Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa ka qayb galay gargaarkii ugu badnaa oo maanta loo qaybiyey barakacayaasha degmada Tiyeeglow iyo danyarta magaalada Xudur, kaasoo la gaarsiiyey 1000 qoys. Gudoomiyaha gobolka Bakool, Shiine Macalin Nuur, ayaa wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye kusoo dhaweeyey goob ay ku sugnaayeen kumanaan dadweyne ka hor intaan gargaarka la qaybin.
Aadaan ugu faraxsannahay imaanshiyahaaga. Waxaan sugaynaaba markaan wixii ka dambeeyaba isbeddel wanaagsan aan rajaynaynaa. Dowladda federaalka adoo ka wakiilah, indhahaagaad ugu jeeddaa dadka maanta meesha dhooban, waxa meesha yaallo. Ninkii runtii reero qiira ah maanta wax badan isbeddel ayaa gelaya. Marka waxaan ku soo dhowaynayaa wasiiraddeenna sharafta mudan.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa dadweynaha u sheegtay in dowladooda ay garab taagan tahay lana socoto xaalada deegaanka ka jirta.
Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha iyo mudane Farmaajo iyo xukuumadda oo ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble siin ogyiin inta walaagu hadda hadeeri walgeegole e ma'e walaagu inuun roognan wal hal geegle e ma'a aragi jarteena ya taawiyo haaye ini wasiir meele haka dega haddana diyaaraddii usi kukoyle haka nagada ma eh dhibaatada taalla oo xag bini aadan iyo xag awood ciidan lamaadaba liinkooy sidii lakawada dharagsanyana jidooga hiran yaa dhibaatada inku badanayd sheenti oo gargaar bini'aadannimo iyo walaagii dadku ka ganacsado fadeen hooba wal haysadan ilaahay walsii walku iibsado fadi ba meel laka waaye. Saas daraaddeed mas-uuliyad yaa dalka iyo dadka ku saaran ilaa Looyacaddi ilaa Raaskambooni isna koowa ka etiin.
Intaa kadib waxaa bilowday qaybintii raashinka oo qoys walba la siiyey bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir. Wakiilka ganacsato ku midaysan hay-adda Strong Together oo deeqdan bixisay, Cabdishakuur, ayaa sheegay inay uga jawaabeen baaqii madaxweynaha ee ahaa in shacabka Xudur loo gurmado.
Waxaanu u nimi hadal uu madaxweynuhu yidhi ha loo gargaaro dadkan Xudur. Waxaa xidhan wadooyinka soo gala magaaladan Xudur. Marka annaguna Ilaahay raxmadiisa waxaanu uga jawaabnay codkaas soo baxay. Wasaaradda gargaarka ee federaalka naga caawisay waxan iyo maxaa lahahdaa Koonfur Galbeed dowladda.
Agaasimaha wasaaradda gargaarka Axmed Weli ayaa ganacsatada Soomaaliyeed uga mahadceliyey gargaarka.
Annagoo kaashanayna hay-adda Stronger Together oo ah hay-ad Soomaaliyeed oo ka dhisan dalka Maraykanka oo dhalinyaro Soomaaliyeed soo abuulay oo u taagan inay caawiyaan dadkooda, kaashanayna ayaan halkan maanta Ilaahay xamdigiisa waxaa noo hirgelay inaan 1000 qoys oo dad danyar ah oo Xudur ku nool, islamarkaana ka soo barakacay daafaha magaalada iyo Tiyeeglow, degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool, inaan gaarsiino gargaar raashin ah oo ka kooban dhowr shay oo kamid yihiin bur, bariis, sokor iyo saliid iyo timir, oo aan isleenahay ugu yaraan bil ama 2 bil waa kaafi karaan qoysaska maanta nasiib ku hel raashinka inay qaataan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.